Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qaybtana waa qaybtii gabdhaha oo madrasada qadiimka ah. Qaybtii wiilasha horaan usoo marnay. Hawsha hadda waa iska gabagabo. Muuqaalka aad ujeedaan gabdhaha iyo qolkooduba waa kana. Kii hore wiilashana waan soo aragnay. Hadda waxaan gabar yar ayaa noo soo sheegi doonta ayadaha Qur-aanka Kariimka. Sacdi, istaag. Kaala yarta, kaala, kaala, kaala.
Kor qor.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله العظيم.
بارك الله فيك وكثر الله من أمثالك بحفظة كتاب الله. Haddana waxaan Mid ka mid a waalidiinta ardayda ayaan haddana kelimad.
Xalaawi. Xalaawi Xirsi.
Xalaawi Xirsi, kelimad mahadcelina.
Culamada noo timid, Sheekh Cabdullaahi Cawni iyo ardadiisa, Sheekh Xuseen Cawni iyo ardadiisa, xertiisa aan u mahad celinaynaa iyo mashaa'ikhdeena iyo macallimiinteena. Baaraka Allaahu fiikum. Ilaahay ha ka gaarsiiye ajar, Ilaahayna ha noo taamiyo muraadka aan leenahay. Waxaan uga mahad celinaynaa dugsiga madrasada oo intaas Ilaahay geeda uu noogu kaalmeeyey aan wax ku baranaynay, oo maanta nala ku gudbaya dhismo roobka naga celiya. Saa arkaysiin, xilli roob baa lagu jiraa. Markii roobkaas yimaadana madrasooyinka waa joojinaa. Maadaama madrasooyinka naga oo kor iyo meelo wanaagsan lagaga dhigayana, Ilaahayna waa u mahad celinaynaa. Culamada iyo mashaa'ikhda iyo macallimiinta xerta noo keentana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay garabkooda ha galo. Allah subxaana watacaala.
Saddex arday karay fogsi.
Waxaan rabaa loogadan.
Labada keligeed hadday noqoto macno sabay mogtahay, waa garoon ahaan waa in dadku ku jiraan. Geeji marka fidii hadda.
Haa.
Qoryaha iyo bustayaasha in derbi weyn oo dhagaxa loo wareejiyo, laynkugu wareejiyo, laynkaga dhigo qol sar ah oo safiita leh oo aan roobka ku da'aynin laynkaga dhigo. Seed u aragtaa? Ya kor hadal. Seed u aragtaa adeer? Waa fiican yahay. Haye, ma ku faraxsan tahay? Ya haye, adiga see u aragtaa adeer? Kor hadla. Hay, qof walbaa sida u arka ha sheego in dugsigan laga bedelo nidaamkan hore oo maaragtay dhista ah oo maaragtay derbi wareegsan iyo ganjeel iyo safiito iyo dhis laynkaga dhigo, si aad Qur-aanka Kariimka ugu barataan. Si aad u aragtaan? Qof walba aragtiisa ha sheego. Ya haye, adigana adeer, adigana haye. Insha Allahu waa gabdho waa xishoonayaan. Insha Allahu dugsigu waa noo dhismi doonaa mar dhow. Sidaad ujeedaa maanta asaaska la jeexay, waa noo dhismi doonaa dugsi aan milicda iyo ka galno maaragtay asturan, albaabka hore dadka soo gashaan aan gabdhaha la arkayn ayuu noo noqon doonaa insha Allah. Haye, waana mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta ku faraxsanahay in darsadii Qur-aanka ahayd oo wax badan aan soo wadanay oo dhismihii hore oo qadiimka aan kusoo wadanay inaan maanta ka gudbayno oo ka gudbayno dhismo oo sarreeya oo dhagaxa aan u gudbayno. Waxaan arrintaasna uga mahad celinaynaa Sheekh Cusmaan Cawni iyo xertiisa uga mahad celinaynaa.
Ilaahay baa awaal u mahad celinaynaa, isagana waa u mahad celinaynaa maadaama Ilaahay nicmada uu isaga noo soo marsiiyey. Waxaan aad iyo aad ardada saad u jeedaan dhammaan ay ugu faraxsan yihiin inay qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kalaamka dhan ugu khayrka badnaay ay u helayaan meel aad ugu wanaagsan oo meelaha dadku waagii hore waxay yaqaaneen in dugsida meelaha buushbuusha iyo xoogaa laga dhigo. Haddeer Ilaahay fadligiisa meelaha ugu casrisan inuu noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay raxmadiisa Allaha siiyo, isagana noloshiisa Allaha noogu raaxeeyo, sadaqadiisana Allah u aqbalo, annagana kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo.